Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbih. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan inta halkan fadhiso. Waa salaamaya anigoo ku salaamaya qof walba maqaamkeeda, anoon idinkala qaadqaadin. Salaan kadib, soo jeedintaani waxa ay ku saabsan tahay kaalinta sharciga ee casriyeynta garsoorka. Kaalinta sharcigu ee casriyeynta garsoorka waxaa loola jeedaa, maadaama halku dhigga sanadkani uu yahay casriyeynta garsoorku waa xoojinta cadaaladda, garsoorkuna uu ku shaqeynayo sharciga, sharcigaasi lagu shaqeynayo kaalin noocee ah ayuu ka ciyaarin karaa xaqiijinta hadafkaasi? Cilmi baaristan ama soo jeedistani waxa ay daaran tahay ama waxa ay ka jawaabaysaa Yeah. Okay. Waxa ay ka jawaabaysaa afar su-aalood oo ka kooban. Su-aasha ugu horeysa oo ay ka jawaabayso waxa waayey: waa maxay kaalinta sharciga ee casriyeynta garsoorka? Waa su-aasha koowaad oo ay ka jawaabayso. Su-aashaas markii ay ka jawaabto kadib, waxa ay ka jawaabaysaa sharciga dhaqangalka ah ma ciyaaray kaalintiisi. Marka kaalintiisa la caddeeyo kadib, haddana waxaa la qiimeynayaa sharcigu inuu ciyaari karo oo uu dheeli karo kaalintiisa ayaa la qiimeynayaa. Marka saddexaad, haddii uu sharcigu doorkiisa ka soo bixi karo, fadaaka fal amru waadixun, dhib kama jiro. Haddii uu doorkiisa uunan ka soo bixi karin, sidee ayay u saameyneysaa arrintaasi casriyeynta garsoorka ama adeega garsoorka? Sidee u saameyneysaa haddii sharcigu doorkiisa uu ka soo bixi waayo? Su-aasha ugu dambeyso oo ay ka jawaabayso waxaa waaye: maxaa xal noqon karo? Afartaas su-aalood kaliya ayay ka jawaabaysaa. Aan ku hormarno su-aasha ugu horeyso, kaalinta sharciga. Sharcigu kaalin noocee ah ayuu ku leeyahay casriyeynta garsoorka? Kaalinta sharciga marka la qeexayo, waxa ay ka soo dhex baxaysaa xiriirka sharcigu uu la leeyahay garsoorka marka laga eego afar dhinac. Dhinaca ugu horeeyo waxaa waaye sharciyadsiinta garsoorka. Dhinaca labaad waxaa waayey nidaaminta garsoorka. Dhinaca saddexaad waxaa waayey dabaqaadda xeerka mowduuciga. Dhinaca afaraadna waxaa waaye hagidda dacwadaha ama hagidda dacwad qaadista. Afartaas waxa ay kala yihiin: marka ugu horeyso, jiritaanka garsoorka iyo in uu qabto howsha kala saaridda muranada, sharciga ayaa siiyey garsoorka, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu dhisay saddex baranji oo garsoorka uu ka mid yahay. Baranjiga garsoorkana waxa uu u wakiishay ama howshiisa wuxuu ka dhigay in uu kala saaro muranada, ama ha noqdaano kuwa dowladda iyo dadweynaha u dhexeeyo, ama ha noqdaano kuwa muwaadiniinta u dhexeeyo, ama ha noqdaano kuwa u dhexeeyo dowladda gudaheeda. Dhankaas marka laga fiiriyo ama sharciyadsiinta marka laga fiiriyo, sharciga ayaa hooyo iyo aabbaba u ah garsoorka. Dhinaca labaad waxaa waaye nidaaminta garsoorka. Nidaaminta garsoorka waxaa loola jeedaa qaab dhismeedka garsoorka. Imise maxkamadoodaa jiree? Maxkamaduhu imise derajay noqonayaan? Imise heeray noqonayaan? Maxkamad kasta maxay ka garnaqi kartaa? Garsooraha sidee lagu magacaabayaa? Sidee loo anshax marinayaa? Sidee loo dallacsiinayaa? Sidee uu xilkiisa ku weyn karaa? Xuquuqdiisu say noqon kartaa? Waxaasi oo dhan waxaa la yidhaahdaa nidaaminta garsoorka. Ayadana sharcigu markii uu sharciyad siiya garsoorka kama harine, nidaamintii ayuu ku daray. Mar walba waxaa jiro xeer loo yaqaano xeerka nidaamka garsoorka oo nidaamiyo hay-adaha garsoorka.
Dhinaca saddexaad oo muhiimka ah oo ama ay xiriirka uu ka dhex muuqdo waxa ay tahay dabaqaadda xeerka. Howsha garsoorka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa dabaqaadda xeerka, waayo xuquuqda lagu muransan yaha oo laga garnaqayo mar walba waxaa nidaamiyo xeer loo yaqaano xeer mawduuciya oo xuquuqdaasi sheegay sida lagu kasban karo, sida lagu weyn karo, waxa lagu ilaalin karo sheegay ayaa jiro. Xaqaasi laysku muransan yahay, go'aanka garsooruhu soo saarayo ma noqonayo go'aan ka baxsan xeerkaas ma noqonayee, wuxuu noqonayaa kaliya go'aan waafaqsan xeerkaasi nidaaminayo xaqa muranku uu ka jira. Haddii xaq madani ah laysku muransan yahay, go'aankiisa wuxuu u dhigmaa inuu garsooruhu sheegay kaliyaha mowqifka xeerka madaniga uu ka qabay. Haddii waxa lagu muransan yahay ay yihiin ama dacwaddu tahay dacwad ciqaab ah, go'aanka garsooruhu wuxuu u dhigmaa kaliya inuu sheegay go'aanka xeerka ciqaabka uu ka qabo falkan ayuu u dhigmaa. Micnaheedu ma ahan inuu sharci cusub ama wax cusub keeni karo. Fal uunan xeerku dembiyeyn eedaysana kuma heli karo, ciqaab cusub ma hal abuuri karo. Doorkiisu waa dabaqaadda xeerka. Midda saddexaad, marka go'aanku afaraad, marka go'aankaasi garsooruhu uu soo saarayo, waddada uu u marayo ama wasaa'isha uu adeegsanayo ayadana xeerka ayaa hagayo oo xeerarka hababka ayaa hago. Afartaas dhinacba marka aad fiiriso waxay sheegaysaa garsoorku inta iyo inta midna in uunan uga bixi karin sharciga. Arrintaasi waa si guud. Anu u imaano casriyeynta garsoorka, aan u imaano. Waxaan ka wadaa xaqiiqada casriyeynta garsoorka. Xaqiiqada casriyeynta garsoorka waxay ila tahay inay ku uruursan tahay saddexdan arrimood, inay ku uruursan tahay ayay ila tahay. Kow waa in qaab dhismeedka garsoorku uu noqdo qaab dhismeed casri ah oo u qalmo qarniga hadda aan ku jirno, u qalmo qaab dhismeed u qalmo casriga federaalka. Soomaaliya waxay leedahay casriga federaalka, casri la yidhaahday leedahay. Inuu noqdo qaab dhismeed casri ah oo casriga federaalka la jaan qaadi karo. Labo, dhinaca labaadoo casriyeynta garsoorku ay taabanayso waxaa waayey soo bandhigidda xalal casri ah. Soo bandhigidda xalal casri ah waxaa laga wadaa mashaakilka qaanuuneed ee casrigaani uu keenay xalalka lagu xalinayo inay noqdaan kuwa casri ah. Midda koowaad waxay la xiriirtaa xeerka nidaamka garsoorka. Midda labaadna waxay la xiriirtaa xeerarka mowduuciga ayay la xiriirtaa. Midda saddexaad ee casriyeynta garsoorka ama wejiga saddexaadoo ay leedahay waxaa waaye casriyeynta tilaabaha dacwad qaadista. Marka go'aanada la soo saaraa saddex xeer ayuu leeyahay garsoorka. Marka koowaad waa structurekiisa iyo nidaamintiisa, waa in xeer casri ah oo arrintaas hagaajiyo la helaa. Midda labaad, daawooyinka ama xalalka mashaakilka uu qoraayo waa in ay noqdaa xeer arrin si saxa usoo bandhigayo in la helo. Midda saddexaadna, tilaabaha arrintaas lagu gaarayo iyaduna waa inay noqotaa arrin oo maxaan idhaahdaa ayaduna casri ah. Saddexdaas weji ayay leedahay. Saddexda wejiba waa inuu la helaa xeerar ku saabsan oo si casriya u nidaamiya in la helo waayo. Taas micnaheedu waxaa waaye in uu xeerku uu yahay curiyaha casriyeynta in uu yahay waaya, oo aynan jiri karin casriyeyn aan xeerka ka imaan. Ma jiri karto. Haddii laysku dayano dee waa rakarooni waxa la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Intaas waxaa nogaga jawaaban laba su'aalood ama su'aashii ugu horeysay ayaa nogaga jawaaban oo ah kaalinta sharciga. Waa maxay kaalinta sharciga ee casriyeynta? Aan u nimaado Su-aasha labaad, kaalinta sharciga markaan soo baranay, sharcigu doorkiisi ma ciyaaray oo laga rabay mase ma ciyaarin? Waa in la qiimeeyaa arrintaasi. Sharciyada dhaqangalka ah ee hadda lagu shaqeeyo doorkii ay lahaayeen oo ah inay soo saaraan garsoor qaab dhismeedkiisu casri yahay, garsoor mushkiladaha casriga ee xallin karo, garsoor tilaabaha dacwad qaadista iyo wasaa'isha go-aanka lagu gaarayo ay yihiin wasaa'il casriya, doorkaas sharcigii laga rabay ma ciyaarin. Afartaas arrimood oo halkaasi ku qoran ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Midda ugu horeysa waxaa waayey sharciga dalka ama xeerarka dhaqangalka ah ma xallin karaan mushkiladaha casriga ah. Arrintaas waxay la xiriirtaa xeerarka mowduuciga ah. Mar walba waa xeerarka laga rabo ama xalka loogaga rabo mashaakilka casriga ah. Xeerarka mowduuciga ah ee maanta aan haysano mushkiladaha casrigaani uu keena xal uma haayaan. Tusaale, hadda waxaa laga sheekeynayay dembiyada internetka. Xeerka ciqaabta Soomaaliya xal uma haayo dembiyada internetka, xal uma haayo. Sababtuna waxay tahay xilliga la sameeyo waa lixdameeyadii, xilligaas internet ma jirin. Sidaas darteed maba jirtaba sabab aan xeerka ciqaabta iyo xeerarka kaleentoodoo ciqaabta ah ee gaarka ah aan uga filanno inuu xal u heli karo mushkiladahaas, maba jirtaba. Okay, arrinta labaad oo ayadana ay tusaalaha u ah waxaa waaye waxaa qiimo dhacay qaar ka mida xalalkii uu soo bandhigayo. Arrintaani waxaan ula jeednaa waxa jiro mushkilado xilligii xeerarka mowduuciga la sameynayay la xalliyey, si wanaagsanna loo xalliyey, xeerku uu xalinayay, laakiin xalkii uu expire noqday oo uu qiimo dhacay. Waxaan akhrinayaa xeerka ciqaabta Soomaaliya ilaa wax ku dhow 100 dembi oo waxaan oo la xiriiro meelo muhiim ah la xiriiro, gaar ahaan kuwa danta guud taabanaya u badan, oo waxaan arkay xeerka ciqaabta uu xalal u helay xilliyadii lixdameeyadii, laakiin xalku markaas uu micno lahay oo lagu xakumayo qofkii dembigaasi ku kacay, lagu xakumayo ciqaab 100 shilin Soomaali ah, 200 shilin Soomaali ah, 1000 shilin Soomaali ah, 5000 shilin Soomaali. Xabsi lama jiro. Kuwa xabsigu la jiro weli xabsigaa ah micno leh, laakiin kuwii ganaaxa ahay ee 100, 200, 300, 1000 shilin, haddee waa 1000 shilin Soomaaliya ahay, xalkaasi ama ciqaabtaasi maanta wax qiimo ah oo ay leedahay ma jirto. Way qiimo dhacday. Garsooraha oo kiis nuucaasa la hor keeno ee 2000 shilin Soomaali ah eedaysane ku xakuma wuxuu la mid yahay dhakhtar daawo dhacday u qoray qof bukaan ah oo la hor keena ayuu la mid yahay. Wax micnaahow soo keenaayo qof dembiyadaasi haddaa rabto waa geli kartaa. Maxaa lagugu xakumaa? 2000 shilin Soomaaliya, easy, wabilahi towfiiq, waaba sii hormarihaaba, maxaa dhibkeena? Okay, marka waxaa waayey labadan ugu horeyso waxay la xiriirtaa xeerarka mowduuciga ayay la xiriirtaa. Midda koowaad waa xeerarka mowduuciga inayna totally-ba aynan xalinayn mushkiladaha casriga ee hadda jiro. Midda labaadna waxaa waaye xeerarka mowduuciga mushkilada horay u jiri jiray xalliyeen, laakiin xalkii ay soo bandhigeena hadda maanta qiimo dhacay oon micno lahaynin. Dhinaca saddexaad oo ay ka muuqda gaabiska xeesku waxaa waayey xeerarka dalku ka faa'iideysan maayaan adeegyada casriga ah. Marka la dabaqayo xeerka mowduuciga, waxaa lagu dabaqaa waxa loo yaqaanaa xeerarka habka. Xeerarka habka waxay soo bandhigaan wasaa'il ku gaarsiinayo xukunka ama xukunka kugu caawinayo ayay soo bandhigaan, hanaanka dacwadda loo furanayo, sida loo gaarsiinayo, sida loo dhegaysanayo, sida doorarka dhinacyada loo qaybinayo. Wasaa-ishaasi, yacni xeerarka hababku wasaa-ishii jirtay xilligii la sameynaya ayay ka faa'iideysanayaan, laakiin wasaa-ishii isbedeshay, wasaa'il casriyahaa imaaday, ma ka faa'iideysan karaan xilliga hadda la joogo, ka faa'iideysan mayaan. Aan tusaale usoo qaadano. Haddaan tusaale usoo qaadan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Tusaale, xeerku wuxuu sheegayaa dacwadda marka la dhegaysanaayo dhinacyadu inay isu yimaadaan, ay doodaan, leeska horkeena dhinacyada, caddaymaha lasoo gudbiyo, garsooruhu su-aalo uu weydiiyo, taftiish la faxsi la sameeyo uu sheegayaa. Waa sax. Hadda waxaa yimiday in ay dhici karto qof Yurub joogto, qof America joogto, qof Africa joogto, inay inta isu yimaadaan arrintaas ay qabtaan oo ay doodaan, su-aalo la weydiiyo. Laakiin xeerka habka madaniga ama xeerka habka ciqaabta arrintaasi si toos ah ma uga faa'iidaysanayo. Waa wasiilo oo fududayn karto, micnaha adeegii fududayn karta, kana faa'iidaysan maayo. Sidaas darteed waxa waayey waxaa la dhihi karaa xeerarku casriga hadda la joogo la jaan qaadi maayaan. Midda afaraad waxaa waaye xeerarka dalku la jaan qaadi maayaan nidaamka federaalka. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inay ka guurto nidaamkii hore ee ay u guurto nidaam federaal ah. Ilaa hadda la joogo xeerarka dalka, gaar ahaan xeerarka nidaamka garsoorka, waxa ay joogaan 60kii iyo 70kii. Xeer lambar 3 ee ku saabsan qaab dhismeedka garsoorka 60kii uu joogaa. Xeer lambar 34 isaguna ku saabsan qaab dhismeedka garsoorka wuxuu joogaa asigana 70kii, iyo dowladdii kacaankaa weli u nool asigana u nool, iyadoo de maxaan idhaahdaa nidaamkii uu guuray oo federaal uu u guura. Si kasta ha noqote xeerarku marka lasoo koobo sharciyada dalka ma ciyaarayaan doorkii laga rabay inay ka ciyaaraan casriyeynta garsoorka, ka qayb qaadan maayaan. Afartaas arrimood waa tusaalooyin aan soo qaadan. Aan horay u soconno. Okay, su-aashii saddexaad jawaabteeda markaan u nimaado, maadaama sharciga doorkiisu kaalintiisii uu cayaari waayo, arrintaasi maxaa saameyn ah ayay ku yeelan kartaa xaqiijinta hadafkan? Maxaa saameyn ay ku yeelan kartaa? Si kooban marka loo yiraahdo, waxa waayey sharcigoon casri ahayn waxay la u dhigantaa adeega garsoorkoon casri ahayn. Warka marka lasoo koobo saas waaye. Warka hadalka marka lasoo koobo sidaasou noqonayaa. Waxa waayey marka koowaad waxaan soo gaarnay sharciga inuu yahay curiyaha casriyeynta garsoorka inuu yahay ayaan soo gaarnay. Marka labaad waxaan arrintaas waxaan ku darsanaynaa in sharcigii uu ka gaabiyey curintii ama casriyeyntii inuu ka gaabiyey. Labadaas marka laysku daro waxaa soo baxayso xaqiijin la-aanta casriyeynta garsoorka ayaa soo baxayso. Cid arrintaasi ka doodi kartana inay jirto ilama aha. Waxyaabaha la samayn karo dee waxa uun ay ku kooban yihiin inaad mechanismka iyo aaladaha iyo waxyaabahaas inaad casriyeysato. Haddii shala teeb wax lagu qoran jira, inaad combyuutar fiican hadda la timaado. Haddii maxaan idhaha shalaytaa galka warqadda inta lasoo qorto fayl la gelin jiray, inaad faylka u bedesho mid oo systema aad u bedesho. Haddii gal lumber diiwaan lagu qori jiray, inaad gal lumber oo maxaan idhaahdaa automatic oo systemku samaynayo aad hesho. Waxyaabahaasi uu noqon karaa. Okay, aan hor u socono. Maxaa xal ah? Maxaa xal noqon karo? Okay, si aan xalka u helno waxaan u baahannahaa marka koowaad horta xeerku inuu ka gaabiyo doorkiisi maxaa khasbay? Su-aashaas inaan isweydiinan u baahanna. Okay, saddexdan arrimood ayaa khasabtay aa la dhihi karaa in xeerka dalku uu ka gaabiyo doorkiisii. Okay, arrinta ugu horeyso waxaa khasbay nidaamkii kacaanka. Arrintaas waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin, laakiin waxaan rabaa hal tusaale inaan usoo qaato. Nidaamkii kacaanka markii uu yimiday, xeerarka dalka oo xilligaasi casri ahay oo meel fiican maraaya, xilligii la joogay maraaya, waxaa la geeyey xilli ka fog dowladnimada casriga ee la geeyey. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa mabda'an loo yaqaano mabda'a oo qofku in ay xaq u leedahay in la sii daeyo haddii si sharci darra hadduu la heestaya. Mabda'aasi wuxuu ahay mabda' xeerka habka ciqaabta Soomaaliya ku qoran oo lagu qoray qodobka 66aad, oo muwaadinka wuxuu ku caawinaya hadduu la heesta yahay inay maxkamadda rafcaanku si fudud ay usii dayso, hadduu la heesta yahay si sharci darre ah maxkamadda sare inay si fudud usii dayso.
Iyadoon ijraa'aad kale. Haddii maxkamadda rafcaanka waa ogtihiinoo maxkamadda darajada koowaad iyo go'aanada kasoo baxaa looga soo rafcaan qaataa, kadibay awood yeelataa. Maxkamadda sare markii maxkamadda rafcaanka go'aan kasoo baxa kadibay awood yeelataa, marka la joogo hanaanka ciqaabta marka la joogo. Laakiin mabda'an wuxuu suurto gelinaa automatically maxkamadda sare haddiiba qofku si sharci darre lagu haysto inuu sii daysa ayuu suurto gelinaa. Mabda'aasi waxaa la soo saaray xeer number 6/12 oo la yidhi waa la hakiyey ilaa hal sano ku dhaqankiisan hakinaa le. Nidaamkii 70-kiyaa la soo saaray. Limaadaa loo hakiyey? Waxaa loo hakiyey maxkamadda badbaadada la sameeyey. Maxkamadda badbaadada markii la sameeyey, haddana waxaa la sameeyey National Security Servicea la sameeyey. Dad fara badan ayay soo qaqabanayeen, waaran la'aan inay wax soo qaban karaan ayuu sharciga lagu sameeyey sheegaya. Dadki markay soo qaqabtaan maxkamadda rafcaankay tegayaan, mabdi'iyaa la dhaqan gelinaa, waa la sii daynaa. Maxkamadda saraa la tegaa, mabdi'iyaa la dhaqan gelinaa, waa la sii daynaa. Dowladdii waa anfici waaye. Waxaa la dhahaa waa hakinay, ilaa iyo hal sanaan hakinaa la dhahaa. Halkii sana markii la gaaray meeshii la filaayay in dhaqangalkiisa dib loo soo celiyo, xeer number 64 la soo saaray oo la yidhi totally meeshanba ka saarna qodobkan, mabana anfacayo totally. Taas micnaheedu waxaa waaye xeerkii joogay casriga ahay oo xuquuqda aadanaha ilaalinaya oo muwaatinka ka ilaalinaya inuu la heesta noqdo, in loo raro casri fog oo dowlal xadiid ka fog in loo raro oo uu noqdo xeer aanan caawinaynin qofku hadduu la heesta yahay inuu sii deeyo. Marka waa tusaale ka mid a in dowladda kacaanka laftirkeeda ay sabab u noqotay dib u dhaca xeerarka. Midda labaad waxaa waayey gaabiska dowladaha. Maxaan idhaahdaa, dowladihii hadda dalka soo maray. Waa idna waxay ka mid tahay de waa haddaan sharxa slidekan hadda aanan sharxay, waa midka hadda aan sharxay, waa hal tusaale oo hadda aan soo qaadanay. Gaabiska dowladdana aan tusaale usoo qaadano. Gaabiska dowladda saddex afar dhinac ayuu ka muuqdaa. Soomaaliya haddii ay burburtay kadib, waxaad xusiisataan in dib dowlad dhiska dib 2000 oo usoo laabtay kadib ay xukuumad isxigxiga ay dhacayeen, gaar ahaan ugu dambeyn dowlad rasmiya ama xukuumad rasmiya la qaatay. Okay, xukuumad rasmiya ay noqotay 2012-ka. Waxaan rabaa dastuurka federaalka qodobka 139 wuxuu leeyahay xeerarkii dhaqangalka ahay waxaa laga fahmayaa in wax laga bedelayo ayaa laga fahmayaa. Laakiin 12 sano kadib imise xeeraa wax laga bedelay? Su-aasha in laisweydiiyo u baahan. Xilliga dastuurka lagu qoraya laba dhaqangal oo noqda 12 sano ayaa ka dambeyso. 12 sano kadib imise xeer oo muhiim ah wax ka bedel lagu sameeyey? Xeerka ciqaabta, habka madaniga, xeerka madaniga, xeerka nidaamka garsoorka, imise xeeraha wax ka bedel lagu sameeyey? Wax kooban hadday jiraan waa wax kooban. Waa meelaha uu ka muuqdo gaabiska dowladda. Jadwalka koowaad ee dastuurka waxa uu sheegayaa xeerar horetabin leh oo in la soo saaro ay tahay 4ta sane ugu horeyso. Waxaa waaye 2012-kay aheede teeramka ugu horreeyo 2016-ka ilaa laga gaaro 22 xeer inay yihiinaan u malaynayaa oo in la soo saaro ay aheeda. Imisaa laga soo saaray? Ma dhamo 30%, 20% wax ahaa la soo saaray, in la egaa la soo saaray. Waa 12 sano kadib. Waa meelaha uu ka muuqdo gaabiska dowladda. Okay, meelaha uu ka muuqdo gaabiska dowladda waxaa ka mid a weli inuuna jirin xeer nidaam garsoor oo waafaqsan dastuurka. Waxaan ula jeedaa meeshaan waxay ka mid tahay, waxay midda koowaad ayay hoosgelaysaa, laakiin sababtan usoo lama celiya ahmiyad gaar ahow leeyahay. Waxaan rabaa dastuurka 60-ka markii uu garsoorka sharciyad siiyey kadib, baarlamaanka xilligaas jiray ayuu wuxuu u wakiishay in ay soo saaraan xeer nidaam garsoor. Baarlamaanka xilligaas 2 sanay kusoo saareen. Dastuurka hadda jiro 2012-ka, baarlamaankaas ayuu wuxuu u wakiishay in xeer nidaam garsoor oo waafaqsan nidaamka federaalka ay soo saareen, laakiin 12 sano kadib weli lama soo saarin. Farqiga waa fahmaysaa. Waxaad ku dartaa in xilligaasi dowladnimadu ay nagu cusbeed oo dadku ay cusbaayeen, iyagoo saas ay tahay 2 sano kusoo saareen. Annagoo 60 sano dowladnimadaynu ay jirto, 50 sano ay jirto, 12 sannadood waa la soo saari lahay dowladdu. Waa meelaha gaabiska dowladda oo ka muuqda ayay ka mid tahay. Okay.
Midda ugu dambeysa waa midda ugu muhiimsan. Waxaa jiro xeerar badan oo lasoo saaray. Xeerarkaasi lasoo saaray ayaguna lama ilaalin sida ay u kala muhiimsan yihiin, lama ilaalin. Waxaa laga yaabaa xeerarka waa inuu jiraa priorities iyo maxaa hore timin leh in la yidhaah waayo. Arrintaas lama ilaalin. Waxaa laga yaabaa iyadoo loo baahan yahay in waqtiga la geliyo xeer muhiim ah in xeer kalantood la aadaa laga yaabaa. Xeerarkaas qaarkood danta guud ma u adeegayaan. Waxaa ka mid ah xeerka kalluumaysigoo kalantood. Waxa uu sheegayaa inaan la ciqaabi karin totally dadka ka kalluumaysanaya badda oo sida ajaanibta sida sharci darre uga kalluumaysta, ciqaab jireed inaan loo geysan karin, macnaha inaan xabsi la gelin karin. Easy aniga intan kalluumaysta, dowladda Soomaaliya awooddeeda waa ogtihiin in qofka badda ka kalluumaysanayo inay ogaato way kooban tahay. Sidaas darteed 2 sano, 3 sano, 4 sano kalluumaysaa, hal qofaa la soo helaa, dowladdeedaa iga dhiibayba 2000 laygu ganaaxa, xaa micnahay leedahay? Ma oga sabab loo yiri ciqaab lama saari karo ajaanibta kalluumaysanaysa, lama ogo. Qaarkood waxa waaye hay'adihii soo saaray ayaa isku jimeeyey oo maxaan idhaahdaa nidaamka isku jimeynta waa mushkilad xilliyadii ugu dambaysa haysata dalkan. Yacni hay'adda sharciga dejinayso ama hay'adda sharciga soo propose garaynayso, qofkaasi wuxuu u maleeyaa weligiis meesha inuu joogi doono. Markaasuu xeerka marka la samaynaya wuxuu ka fikirayaa in hay'addiisa ama institutionkiisa ama asiga awood dheeriya ama faa'iidooyin uu ku helo. War berri adi meesha inaad ka wareegaysidaa hubanba, maxaa sida saxda in iska raacdaa roon. Meel kasto ayay arrintaasi saamaysa. Aktharka ama badanaa xeerarka lasoo saaray tilmaamahaasi ayay leeyihiin. Waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan ama ka sii daran, xeerarkaasi ma ahan xeerar ku soo baxay daraasad lagu sameeyey mushkiladaha waddankan haysto ee waa xeerar inta badan laga soo translate gareeyey xeerar kalantooda ajaanib ay iska leeyihiin. In xeer ajnabi ah aad ka soo translate gareyso xeerkan, maxaan idhahdaa, ee Soomaaliya keento, waxay lamid tahaa waxaa cudurka geelahaaya adoo dameeraha ka gubay ka mid taha. Mushkiladda dadkaasi ay qabaan iyo mushkiladeenna way kala duwan tahay. Marka translationkaas isagana mushkiladaha oo ugu xeerarkaas ay ku tilmaaman yihiin ayay ka mid tahay. Waqtiga aa dhammaaday. Arrinta saddexaad waxay ahaaday oo waxa waaye in sharciyaqaanka Soomaaliya uu ka gaabiyey in, maxaan idhaahdaa, xeerarka uu hormariyo. Arrintaasi waxaa daliil u ah in aynan jirin cilmi baarise wax ku ool ah oo la taaban karo oo maanta soo bandhigayo dhaliilaha iyo meelaha xeerka uu ka gaabiyo iyo shuruucda horatabinta leh inayna maanta jirin. Waa daliil ama waa tusaale ka mid a in sharciyaqaanka Soomaaliya uu gaabiyo. Arrintai ugu dambayso, asbaabta maadaama aan helnay, maxaa xal noqon karo? Xalka waxaa noqon karo, marka lasoo koobo, waqtigaa dhammaaday, waxaa noqon karo xalka marka lasoo koobo in asbaabti keentay dib u dhaca xeerka meesha laga saaro. Warka markaasoo kooban waayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.